Sheekh, sayladani waxay leedahay waa xaas. Markaa waxay tihi ninkaygu ma tukado salaada subax, ma tukado salaada subax. Markaa ma ii bannaanta inaan guriga isaga tago oon isagaba haajiro? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Waxay tidhi yacni sawjku salaada subax ma tukado. Markaa dee salaadaha kale u tukadaa, ta subax baanu tukan. Iyaduna dee waa khatar. Hal salaad hadduu ka tago dee halis bay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka salaadda casar ka tagaa camalkiisu u buray buu yidhi salaadda casar. Marka waa halis, hal salaad haddii laga tago halis buu ku jiraa. Marka dee ha loo naseexeeyo, maadaama afartii kale uu tukanayo, salaadda subax la yidhaha waa faral iyaduna, sida duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaayguba faral u yihiin ayay dee salaadda subaxna faral u tahay. Marka naseexadii, xaggii wacdigii, halkii waanadii, dee in maaragta haddii ay markaa waxba dee rajo ah, dee sifo sharciga markaa ama maxkamaddaba ha tagto ama qaadigii sharciga ahaaba ayay dee markaa arrinta u dallacaysaa haddii dee laga firsan waayo ama loo baahdaba. Baaraka allaahu fiikum.